Calculus with Analytic Geometry and Business, Antiderivatives and Definite Integration. Lesson 1C. Indefinite Integration Examples. Insha Allah, maadaama aan soo baranay ruleskii oo integrationka, waxaan insha Allah guda galaynaa inaan soo qaadano examples kala duwan. Examplekan ugu horeeya waxaan soo qaadanaynaa, kasoo qaad in la yidhi waxaad integrate garaysaan, yacni y is equal to x to the power half. Marka see u integrateynaa? Waxaan integration u sameynaynaa waa weliba indefinite integration ah. Indefinite haddaa aragtid, it means waxaa waye plus c un baan ku daraynaa. Waxaa leenahay integration signkii aan qoranaynaa, functionkiina la siiyaan halkaan gelinaynaa, x to the power half. Marka maxaa leenahay? Dx, maadaama ay macnaha x ay tahay variablekeena x yahay, maxaa leenahay marka? Times dx. Ama timeska looma baahna inaad ku qortid, wayla fahamtay. Waxaa si toos ugu qori kartaa halkan dx. Marka see u integrate garaynaynaa? Power waaye. Marka power rulekeena ayaa isticmaalinaa. Power rulekeena waa ogeed, one ayaa lagu diraya, hoosna waa loo qaybinaya. Marka markaad oneka ku diraysid, signkan markiiba waa ka tegaysaa, signka uma baahnin. Waxaan leenahay muxuu la mid yahay? Waxaan soo qaadanaynaa yacni x to the power halfkeena, signka uma baahnin, plus one ayaan leenahay, waa ila fahantay. Kadibna waxaan hoos u qaybinaynaa wixii korkan ku yaalo dhan oo ah half lagu daray hal. Marka maxaan leenahay? Maxaa inoo soo baxay halkan? Waxaa inoo soo baxaya, yacni waxaa og tahay half haddii aan ku darno one waxay la mid tahay half oo aan ku darnay halkan soo laba ma ah, hoostan laba loo qaybshay laba, maadaama macnaa hoos aan ka dhigayna isku mid. Kadibna maxaa leenahay? Kor aan isku dareynaa, saddex loo qaybshay labo, saasaa inoo soo baxaysa. Marka maxaa leenahay? X to the power halkan, yani waxaan leenahay x to the power three half ama saddex loo qaybshay labo aan usii qaybinay. Hoosna maxaan u qaybinaynaa? The same, saddex loo qaybshay labo, ilaa waa isku mid iyada laftigeeda, waxa weeye half lagu daray hal wey. Marka waxaa ogaataa marka loo qaybiyo saddex loo qaybiyey labo, haddaad aragtid macnaha halkan fraction loo qaybiyey, fractionkaas waxaa ka dhigi kartaa halkan soo maaragtay three loo qaybiyey two sooma, waa kala bedeleysaa. Waxaa leedahay two loo qaybiyey three. Si fiican ila fahamtay? Two loo qaybiyey three waa inaa kala bedeshaa. Markaa haddaa aragtid fraction, fractionka kala bedel. Intaa waa ila fahamtay. Kadibna maxaa leenahay? Waa ku dhufanaynaa times, yacni maxaa leenahay? X to the power three loo qaybiyey two. Marka halkaa muhiimadda ugu weyn waxa weeye in markaa aragtid fraction in loo qaybiyey, fractionka markiiba kala bedel. Hadda three loo qaybiyey two y, twoga kor maray, threegana hoos soo maray. Markana times ku dhufo x to the power three macnaha loo qaybiyey laba. Integrationkeena waa kana. Marka functionkan waxaa laga yaabaa kan inuu derivativekiisa yahay kan, laakiin waa functionkeenii ugu horreeyey, waa kana. Yacni waxay la mid tahay y, waxay la mid tahay anagoo dhahnay saas camal, anagoo dhahnay, inkastoo loo baahnay hadda y inaan ku qoro, laakiinse macnaha integrationkiisii waa kana. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example kale. Kasoo qaad in la siiyey function ah y waxay la mid tahay eight to the power eight times x to the power three oo aan ku darnay yacni hal loo qeybiyey two x square. Waa ila fahamtay? Marka intaan ayaad nala yiri waxaa ku samaysaan integration. Maxaan leenahay? Integration signkeenaan qoranaynaa marka ugu horreeya. Kabacdi halkan maxaan gelinaynaa? Eight x cubic plus hal loo qeybiyey two x square dx, maadaama ay x tahay dx. Marka halkan maxaa aragtaa? Halkan waxaa aragnaa macnaha hal loo qeybiyey inay tahay. Kadibna halkaanaan baabi'inaynaa, negative aan ka dhigaynaa. Markaas weli signkeena ma bedeleyno, functionkeena weli waa isku mid, eight to the power eight x to the power three plus maxaan leenahay halkan? Halfka asaga sidiisaan u daysanaynaa. Maxaan leenahay? Half.
Laakiin x kan ayaan negativeka ka baabi'inaynaa. Waxaan leenahay times x to the power negative two, ilan negative aan ku baabi'in karnaa, dx. Waa ila faham. Hadda marka waxaan signkeena waan ka tegaynaa, waxaan isticmaalaynaa power rulekeeni, plus one-kii aan ku daraynay. Marka halkan maxaan leenahay? Eight maxay noola mid tahay? Eight x three plus one, soo saa ma aha? Markaasaa maxaa u qaybinaynaa? Three plus one. Halkan waxaan leenahay plus, waa plus keenan. Maxaan leenahay halkan? Half x to the power, maxaan halkan dhehenaa isagana? Negative two plus one. Hoosna maxaan leenahay? Negative two plus one. Way la socotaa. Marka dx uma baahnin. Halkan maxaa nooga soo baxaysa? Waxaa inooga soo baxaya eight x to the power four aan u qaybinay four. Way la socotaa. Halkan marka maxaan leenahay? Plus, weli waa plus keenan, ma bedeleyno. Halkan waxaa inoo soo baxay half, halfkeenaas weeye, x to the power negative two plus one waxa waaye waa negative one. Maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa negative two plus one na waa negative one. Kadibna maxaan leenahay? Halkan waxay noola mid tahay, halkan waa isu qaybinaynaa, soo ma aha? Eightkan iyo waxaan isu qaybinaynaa yacni fourka, soo saa maaha? Eight ayaan waxaan u qaybinaynaa four, halkan laba inooga soo baxay. Kadib maxaan leenahay? Two x to the power four, negativekan hoose positiveka ku dhufo. Halkan calaamadeena isbedelaysa, waa negative. Halkan waxaan leenahay waa half, laakiin markaan kan bedelno wuxuu noqonaa hal loo qaybiyey x. Marka hal loo qaybiyey two x aa noo soo baxay. Marka muxuu noqonayaa? Sababtoo ah x kan maadaama uu negative one kor ka saaran yahay, isaga waxaan u qori karnaa, soomaa, x to the power negative one waxaan dib ugu celin karnaa yacni hal loo qaybiyey x, hal loo qaybiyey x. Halkan maxaan haysanay? Half. Maxaan ku dhufanaynaa? Hal loo qaybiyey x. Maxay noola mid tahay? Hal loo qaybiyey two x. Waa ila fahamtay? Saasaa inoo soo baxaysa. Marka integrationkeeni asna waa kana. Marka maxaa muhiim ah mar walba aan ka tegaynaa halkan? Maxaa waaye? Waa indefinite integration. Indefinite ee soo baxday maxaa nidhi? Ku dar plus c, iyana ilaawintaas plus c constant waa inaan ku darnaa. Waa ila fahamtay? Waa inaan ku darnaa plus c, kama tegi karno plus c. Intaas waa ilaaway. Waa inaad mar walba haddaa indefinite integration ku aragtid plus c-ga aa ku dartaa. Haddana haddaan soo qaadano example kale, ka soo qaad in la siiyey y waxay noola mid tahay hal loo qaybshay yacni two x to the power four, two x to the power four. Waa ila fahamtay? Marka markaa integrate garaynayna maxaa leenahay? Integration signkeena soo qaadanaynaa. Halkaa maxaa leenahay? Hal loo qaybshay, maxaan leenahay two x to the power four dx. Haddaba maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, soo ma aha, negativekana ba horta kan powerkan aan furfurno. Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay hal loo qaybshay two to the power four waa maxay? Waa 16, 16 x to the power four dx. Kadibna maxaan leenahay? Waan kala saaraynaa one over x to the power four kaana negative ka dhigaynaa. Maxaan leenahay marka? Wuxuu noola mid yahay one over 16 oo aan ku dhufanay x to the power negative four, onekii ayaan baabi'inay, dx. Marka waa naqaanaa integrationkeena. Haddii halkan constant number uu imaado, numberkeena banaankaan u saarayna, one over 16 banaankaan u saaraynaa. Waxaan hadda integrate gareynaynaa functionkeena oo ah x to the power negative four dx. Intaan u gudbaynaa. Marka maxaan leenahay? Marka hadda waan integrate gareynaynaa. Marka muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay yacni one over 16ka markaan qorano, Waxaan leenahay x to the power negative four sameen, maxaan ku dareynaa? Plus one. Kadibna maxaan u qaybinaynaa? Negative four plus one. Mar alla markaa halkaan marayso waa inaad ku dartaa, xasuusataa plus c-gaagi, sababtoo calaamadda integrationka markaa baabi'iso isla markiiba soo xasuuso plus c-da. Halkaan markaan furfurna maxaan leenahay? Hal loo qaybiyey 16 times kor maxaan leenahay marka? Maxaa inoo imaanaya? Four markaan ka jarno negative four, markaan plus one ku darno waa x to the power negative three. Halkaan waxa waaye x to the power, waxaan leenahay negative three keliya noo soo baxay hoosna. Waa ila fahantay? Plus c. Maxaa inoogu xiga marka? Yani waxaa inoogu xiga, yani negativekan horaan kusoo dhufan karnaa. Waxaan dhihi karnaa yani negative one, negative one waa negativeka threega uu wato. Kadibna maxaan leenahay? Halkan waxaan leenahay threega ku dhufo 16ka, 48 baa halkaas kuusoo baxaya. Waa ila fahantay? 48 baa kuusoo baxay. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa hal loo qeybiyey, negativekan baabi'inaynaa, x cubic plus c aan leenahay. Marka hadda marka kulligood negative one, one ku dhufo waa one loo qeybshay, maxaan leenahay? 48 x cubic plus marka c. Marka waa ila fahantay? Dhinacan ayaan usoo wareeganay. Waa ila fahantay? Kan iyo kan isma laha, ha isku qaldin. Macnaha kan kan lama mid aha, iyo inaan isku qaldin, waa laba meel oo kala go-an. Waa ila fahantay? Kan ayaan halkan u wareegnay marka, saasaan ka wadaa, ha isku qaldin. Marka yani waxaa inoo soo baxay hal loo qeybiyey 48 x cubic plus c integrationkeedi. Waa ila fahantay? Haddana haddaan example kala soo qaadano, ka soo qaad waxaana la siiyey inaan integrate gareyno functionka. Ma soo qaadanayna integrationka, toos usoo qaadanaynaa. Waxaana integrate gareynaynaa root x cubic oo root four ah plus one dx. Marka see u integrate garaynayna? Annaga ma haysano macnaha xeer oo rootka ah. Marka haddii aad root aragtid, markiiba waxa u qortaa as a power u qor. Marka muxuu noogu qormaayaa? Wuxuu noogu qormaayaa, waxaan leenahay wuxuu noola mid yahay, yacni annagoo u qornay x to the power, saddexdan kor ayay tegaysaa, afartan hoos ayay imaanaysaa, afartan. Marka waxaan u qori karnaa rootkeena yacni x to the power three over four. Marka maxaan leenahay marka? Plus one dx. Haddaa integrate garaynaynaa. Marka markaan integration ku sameynayna, marka maxaan leenahay? Waxaan soo qaadanaynaa halkan, waxaan ku dareynaa one, laakiin onekeena waxaan ka dhigan karnaa four loo qaybiy four, sababta waa ognahay four loo qaybiy four waa one. Intii aan markii macnaha si ay noogu fududaato fractionka, maxaa leedahay? Waa x to the power three over four, soo maaha? Three over four, three over four plus aan leenahay. Aan ku celiyay mar kale si aad clear ugu aragtid. Waxaan leenahay x to the power three loo qaybshay four. Waxaan ku dareynaa marka plus one, soo mahen? One keena, laakiin waxaan ka dhiganaynaa four loo qaybiyay four, sababto way noo fududeynaysaa. Four loo qaybiyay four waa one, laakiinse hoos isku mid baan ka dhigaynaa si kor ay markaa aan isugu dari karno. Maxaan u qaybinaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa the same number oo ah asagana three loo qaybshay four lagu daray four loo qaybshay four oo noola mida one keeni. Waa ila fahantay? Marka intaas aan integrate gareyno, one kaana integrate gareynaynaa plus waxaan leenahay one integrate garey. Waad og tahay number haddaa integrate gareyna, x keena noo soo noqonayo, x aa noo soo noqonayo. Marka ha ilaabin markiiba plus c. Waa ila fahantay? Haddaba maxaan leenahay? Halkaan tegaynaa, waa ognahay marka x to the power aan leenahay, korkaan isku dar waa seven seven four noo noqonay. Marka seven loo qaybshay four.
Seven loo qaybshay four. Sababta waa ujeednaa annaga meeshaan waxaan one waa ku dari karnaa, laakiin one keena hadhow waxa waaye inaan fraction ka shaqeyno oon dhahno four loo qaybshay four hadhow si ay seven loo qaybshay four noogu noqoto. Halkaana maxaan leenahay? Markaan fractionka dhan ka shaqeyno waa intaan koro camal, waa seven loo qaybshay asna four plus. Marka maxaan leenahay? X oo aan ku darnay c-deena. Ha ilaawin c-da, macalinka number buu kaa jaranaya haddii aad c-da ka tagtid. Maxaan nidhi haddaay? Haddii fraction uu qaybsan yahay, ku dhufo adoo macnaha reciprocal ahaan kala wareejiyey. Marka toddoba loo qaybiyey afar waayo, maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay afar loo qaybshay toddobo. Maxaan ku dhufanaynaa marka powerkan aan haysano oo noola mid ah seven loo qaybshay four. Maxaan leenahay halkan? Plus x plus c. Marka integrationkeeni waa kana, halkaas ayaan ku joojin karnaa, laakiin haddaa rabtid waxaad dib ugu celin kartaa yacni rootkaagii, inkastoo halkan in lagu joojiyey ay ku fiican tahay. Halkan root waa ku celin karnaa, laakiin halkaas aan ku joojino. Waa la fahantay integrationkaagii. Marka waa kana, halkan waxaan leenahay waxay la mid tahay, halkan waxay la mid tahay, waxay la mid tahay, waxay la mid tahay, sababtoo ah halkaasaan u soconaa. Intaas si fiican ay la fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Halkaan saa uga xireynaa si aad ugu kala qaldamin. Yacni waxaana la siiyey haddana integrationkeena, waxaan integrate garaynaynaa yacni one plus three t, variablekeena hadda t aan ka dhigaynaa, mar walba x uusan noogu ahaanin, times t square. Marka variablekeena maadaama uu t yahay, maxaa leedahay? D t. Mar walba integration variablekeena wuxuu ku xiran yahay functionkeena variablekiisa. Marka see u integrate garaynayna? Halkan waxaan aragnaa one plus three t times t square. Marka times aan aragnaa, product aan aragnaa. Marka hore maxaan ugu soo sheegnay videoyaasheena hore? Integrationka ma laha macnaha product rule, isla markaasna ma laha quotient rule, isu qaybinna ma laha, haddana ma laha mataqaanaa rootkana ma laha. Rootka mar walba waa inaad power ka dhigtaa. Maxaan ka dhigaynaa marka haddii aragtid yacni product? Haddaa aragtid, ma dhihi karna sidii differentiationkeena qaybta hore lagu dhuftay qaybta dambe oo aan differentiation ku sameynay, lagu daray qaybta dambe lagu dhuftay qaybta hore loo macnaha differentiate gareynay. Saas maa xeerkii power ruleka oo differentiationka ma la isticmaali karo. Marka intaynanba ka shaqeyn, marka hore halkan waa inaanba isku sii dhufanaa. Marka maxaan leenahay? Waxay inoola mid tahay t square times one. Maxaa inoo soo baxay halkan? T square aa noo soo baxay. T square plus ayaan leenahay three t ku dhufa t square, waxaa noo soo baxay three t cubic. Marka waxaan ka dhiganay dt, waxaan ka dhiganay hal terms aan ka dhiganay, waa ka baabi'inay product. Halkan ilaa maxaa ku jirta? Halkaas product ku jirta. Marka annagana product ma haysano, product rule ma haysano. Hadda marka mid kasta gaarkiisaan u integrate garaynayna. Weli waa samayn kartaa inaad dhahdid yacni aan kana integrate garayno, yacni t square dt xeer ayaan naqaanay, plus maxaan kaloo integrate garayn karnaa? Three t cubic. Waa ila fahantay? Oo asna markiisa noo ah dt. Waa kala qaadi karnaa, haddaa rabtidna hal mar aa isku samayn kartaa. Marka maxaa leenahay? Maxay noola mid tahay kan markii aan ka saarno? Maxaa leenahay? Wuxuu noola mid yahay t-daasaan soo qaadanaynaa to the power two plus one aan leenahay. Hoosna maxaa leenahay marka? Two plus one. Mar walba inta kore ayaan ku qoranaynaa. Plus aan leenahay, weli integrationki ay noo sii socdo. Three maxaan ku dhufanaynaa isagana? Waxaan ku dhufanaynaa weliba threegan banaanka usoo saari karnaa, dhib ma laha, laakiin waxaan leenahay three t yaan rabaa, three plus one. Maxaan u qaybinaynaa haddana? Waxaan u qaybinaynaa three plus one. Halkan maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay plus c. Marka inta maraysa ha ka tegin plus c. T cubic aan leenahay. Marka kor waa laba lagu daray hal loo qaybshay, halkana three, two plus one kaas plus ayaan leenahay. Haye, threegan waxaan ku dhufanaynaa t, three plus one waa four, t to the power four oo aan u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? Three plus one waa four iyadana. Marka plus c. Marka integrationkeena kan halkaan ku dhamaaday. Marka muhiimadda halkan aan ka leeyahay maxay tahay?
Waxay tahay haddii ay aragtid product, haddaa aragtid product, integrationka ma laha, macnaha product rule ma laha. Sidaa awgeed isla markiiba macnaha furfur, markaa isku sii dhufatid kadib ka shaqey markaas integration ahaan. Waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa examplekeena weli inoo sii socdo. Waxaan integrate garaynaynaa 14 dt oo kale. Yani waxaan yidhi 14 dt, number keliya nala siiya. Annaga number waa ognahay, markiiba waxaa soo noqonaya yacni variablekeena yuu qaadanaya. Marka maxaan leenahay? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay 14, ama halkan aan ku qoro, muxuu markiiba iila mid noqonayaa? Wuxuu iila mid noqonayaa 14 t. Hadduu halkan dx ahaan lahaa, muxuu noqon lahaa? 14 x. Hadduu halkan dy ahaan lahaa, muxuu noqon lahaa? 14 y. Waxay ku xiran tahay, mataqaanaa, variable ka ah macnaha d-da, dt da. Hadda maadaama aan dt haysano, waa t. 14 waxa waaye waa constant, waa number. Numberkan macnaha dib buu usoo noqonaya t-diisa. Marka halkan maxaa leenahay? Plus c. Si fiican ay ila fahantay. Yani halka haddaan iska dhihi lahayn 14 dz oo kale, haddaan iska dhaho dz, maxaa iisoo noqonaya? 14 z ah iisoo noqonaya marka, oo ah plus c. Macnaha termska halkaanay ku xiran tahay. Si fiican ay ila fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example kale. Waxaan nala yidhi waxaa integrate garaysaan, integration waxaa ku samaysaan yacni x four loo qeybiyey x dx. Marka integrate garaynayno, waa og tahay, macnaha numberkan banaanka keenaynaa, kadibna mataqaana waxaan integrate garaynaynaa gudaha functionka ku jira. Maxaan sameynaynaa? Wuxuu noola mid yahay, waxaan u qori karnaa, soo maaha, four loo aan ku dhufanay hal loo qeybiyey x, intayna unbaa noo soo noqonaysa dx. Fourka banaanka u saari karnaa. Markaasa maxaa integrate garaynaynaa? Hal loo qeybiyey x dx. Si fiican ay la socotaa. Marka halkaa marayno, maxaan leenahay? Marka waxaan weli usii qori karnaa, halkaan aan tegayaa, four maxaan usii qori karnaa? X to the power negative one dx. Ilaa oneka waa baabi'in karnaa. Haddaba haddii aan dhahno, u fiirso, haddii aan dhahno anagoo haysano x to the power negative one, aan ku darno plus one keeni, aan u qaybino negative one plus one, horena waa usoo sharxay, maxaa kuu soo baxay? Halkaas kor maxaa ka soo baxay? X to the power maxay noqonaysaa? Minus one plus one maxaa soo baxay? Zero. Hoosna maxaa inoo soo baxay? Minus one plus one, zero. Kadibna maxaan leenahay halkan? X to the power zero waa one, one loo qaybiyay zero, markiiba maxay naga noqonaysaa? Error ay naga noqonaysaa ama undefined ay naga noqonaysaa. Waa ila fahmay? Undefined ay naga noqonaysaa. Sidaa awgeed maxaan nidhi? Haddaa aragtid one over x, x to the power negative one aan rabaa, x to the power negative one haddaa aragtid, markiiba maxaa xasuusanaysaa? Integrationkeena muxuu noqonayaa? Markiiba muxuu noqonayaa? Ln. Inaan ku dhufano ln x, badana absolute value na geli, ln x yaa ku dhufanaysaa marka plus c. Marka sababta haddii kale waxay naga noqonaysaa undefined. Soo xasuuso, markii aad negative one aragtid, markiiba ln x inaad ka dhigtid. Waa ila fahantay? Tan halkan ayay ka imaatay, xaggaan u soconaa, intaa ma qusayso. Waa ila fahantay? Marka xasuuso, haddii wax ay u qaybsan tahay x keliya, hadday x keliya wax u qaybsan tahay, markiiba wuxuu noqonayaa hal loo qaybiyo x, hal loo qaybiyo xna negative power buu yeelanaya, negative one. Markaasna ln baa imaanaysa. Macnaha lama mid aha. U fiirso, haddii aan soo qaato hadda aan integrate garaynayo, waxaan integrate garaynayaa four, fourkii un baan soo qaadanaya, laakiin waxaan leeyahay x square aan leeyahay. Meeshaan hadda oo x-ka keliya ahayd, hadda square aan ka dhigaya. Ln x miyaa ii imaanaya? Maya, iima imaanayo. Sababta maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay markaan integrate garaynayo, soo maaha, fourka banaanka soo dhig. Waa naqaanaa, fourka banaankaan soo dhigaynaa. X to the power maxaan leeyahay? Two, oo laakiin aan negative siinay. Marka negative two bay noqonaysaa. Marka ma ila fahamtay? Waa hal loo qaybiyay x square, laakiin negative two baan ka dhigaya. Marka kii horan muxuu ahaa? Negative one. Negative one ayaa marka waxay imaanaysa undefined oo aan ln x keenayna.
Kan laakiin see odhanaynaa? Waxaan leenahay four times qaybtaa. Marka maxaan leenahay? X to the power negative two plus one aan u qaybinay negative two plus one. Waa ila fahamtay? Plus one halkan plus c. Markiiba maxaan leenahay hadda? Marka four to the power four aan ku dhufanay x to the power, halkaas maxay noo noqonaysaa? Negative two plus one waa negative one. Hoosna maxay noo noqonaysaa? Negative one. Way la socotaa? Marka ln meeshaan ma imaanayso, soo ma aragtid? Kadib maxaa leenahay? Negativeka kor ku dhufo, negativeka fourka ku dhufo, waxaa noo soo baxaya negative four. Maxaan u qaybinaynaa? X to the power negative one. Maxaan dhehinay? X ka hoos imaanaysa. Way la fahantay? Marka plus c. Marka soo ma aragtid, mar haddii ay x isku weeran tahay ama cubic tahay ama four tahay, yani hadday division tahay u qaybsan tahay, ma imaanayo ln. Laakiin hadduu x keliya yahay ama x to the power negative one noo soo baxo, xasuuso waa ln x. Haddii kale waxaa imaanaya yani undefined. Meeshaas waa bar muhiima. Waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo integrationkeena uu yahay. Waxaana la siiyey, yani waxaan soo qaadanaynaa three loo qeybiyey x plus secant square x dx. Marka halkan markiiba maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa, waxaan leenahay yani threega horaan kusoo dhufanaynaa times, maxaan leenahay? Hal loo qeybiyey x plus secant, si aan kuu tuso yani clear ahaan, dx. Halkan maxaan si integrate garaynaynaa? Waxaan integrate garaynaynaa weli, yani waxaan leenahay three times to the power x to the power negative one plus secant square x dx. Marka halkaa muhiimadda aan uga dan leeyahay waxay tahay, waxaa aragtaa meeshan ugu horeysaba three loo qeybiyey x, x keliya haddii loo qeybiyey, soo xasuusa ln aa imaanaya, sababtoo waa aragnaa clearly x to the power negative one aa noo soo baxay. Marka qaybtan marka integrate gareyna, marka maxaa leenahay? Waxaan leenahay waa three times x to the power negative one. Maxaan dhehaynay? Markiiba soo xasuuso ln x oo laakiin absolute value aan gelinayno. Qaybtan waa xalinay. Plus maxaa leenahay? Secant square x. Fiidiyaasheena horaan qaybta trigonometriga kusoo baranay. Maxaan leenahay isaga? Waa kana xeerarkeenii oo macnaha trigonometric integrals oo aan kusoo baranaynay videoheeni hore, differentiation, integration. Qaybtan waa trigonometric differentiationkiisa, qaybtanna waa integrationkii. Marka halkan maxaa ku aragtaa? Bartan waxaa aragtaa yacni secant square x dx maxay noola mid tahay? Tangent x ay noola mid tahay. Marka qaybtan maxaa inoo soo baxay? Secant square x maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay tangent x keliya, ma aha square, tangent x keliya plus maxaa leenahay? C. Marka waa integrate garaynay. Si fiican ay la socotaa. Haddana waxaan integrate garaynaynaa, integration ku sameynaynaa. Tusaale ahaan waxaana la yidhi waxaa integrate garaysaan t square minus cos t oo ah marka dt, sababtoo ah variablekeena waa t. Halkan waa ognahay maxaan markaan integrate garaynayna, maxaan leenahay? T square y plus one aan dhehenaa, waa t cubic, waa t cubic waan u qaybino two plus one waa three. Qaybtan waa xalinay. Minus cos t markaan integrate garaynayna waa maxay? Waa macnaha sin t, anagoo dhahnay sin t marka plus c. Macnaha aan ku tuso trigonometric differentiationkiisa, integrationkiisa oo sinka ama coska. Waa kana halkan weye. Maxaa nidhi? Maxaa integrate garaynaynaa? Cos x. Maxaa aragtaa halkan? Kaas maxaa ku aragtaa? Cos x markaa integrate garaynayno waa sin x, sababta waxaan ognahay sin x markaan differentiate garaynayno waxay noola mid tahay cos x. Sidaas awgeed cos x haddaan integrate garayno waxaa inoo soo noqonaya sin x keena.
Marka annaga hadda cos t ayaan haysanay, waxay noo noqonaysaa sin t. Haddana waxaan soo qaadanaynaa, waxaana la yidhi inaan integrate garayno. Korkaanaan ku qoranaynaa, yacni root x plus e to the power x dx. Yani halkan aan root saa u gelino, aan bracket gelino. Marka maxaan leenahay? Maxaan u qori karnaa rootkeena? Sababto annaga root integration ma haysano. Waxaan odhanaynaa wuxuu noola mid yahay x to the power half, sababto waa ognahay rootka halkan labaa ku jirta, halkaana hal baa kor saaran, plus e to the power x dx. Halfkan maxaa odhanaynaa? Waxaan odhanaynaa marka integrate garaynayno, half lagu daray markiiba meesha oo plus one-ka maxaa odhan karnaa? Two loo qaybshay two, say simple noogu noqoto. Halkaana maxaa leenahay? Half lagu daray two loo qaybshay two. Sababtoo two loo qaybshay two waxaan u leenahay one-ay noola mid tahay, qaybteena hoosena waxay ka dhigaysaa same. Halkan waxaan leenahay two loo qaybshay two plus. Marka halkaana muhiima, e to the power x haddii la integrate gareeyo wax isbedelaya ma aha, ma jiro, waa e to the power x keena waay. Marka maxaan leenahay? Plus c. Ha ka tegin plus c. Kor maxaa inoo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxay x to the power three loo qaybshay labo. Halkaan maxaan leenahay? Three loo qaybshay labo plus e to the power x plus c. Halkaan haddii fraction loo qaybiy maxaan samayn jirnay? Waa ku dhufanaynaa anagoo kala bedelayna. Maxay noo noqonaysaa marka? Labo loo qaybiyey saddex x to the power three loo qaybshay labo plus e to the power x plus c. Marka waa dhammaatay, waa kana integrationkeeda. Halkan maxaa muhiim ah oo aan kusoo kordhinay? In e to the power x haddii la integrate gareeyo ay noola mid tahay e to the power x. Haddii la differentiate gareeyo xataa waa the same, wax isbedelaa ma leh. Rulekaasna videohena horaan kusoo baranay. Marka insha Allah kanna waa kana integrationkiisa. Marka insha Allah videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena ku xiga oo exampleskii halkii inooga sii socon doonaan.